Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar shaqo muddo 2 maalmood oo ugu maqnaa waddanka aynu dariska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waddanka dib ugu soo laabtay kadib markii safarkaasi ay soo dhammaysteen madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan la qaatay dhigiisa waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, waxaana labada madaxweyne ay ka wada hadleen sidii loo dardargelin lahaa cilaaqaadka cudoon ee u dhexeeya wadamada Somaliland iyo Jabuuti, korna loogu qaadi lahaa arrimaha ganacsiga, isu socodka labada shacbi, gaar ahaana arrimaha xuduudaha, iyo sidoo kale sidii la iskaga kaashan lahaa sidii baayac mushtarka ama ganacsiga iyadana labada wadan ay kor ugu qaadi lahaayeen, maadaamuu muhiim u yahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi kulanka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka mid ah kulamada lagu dardargelinaya cilaaqaadka ay wada leeyihiin labada wadan iyo sidii Jamhuuriyadda Somaliland ay aqoonsi ugu heli lahayd wadamada ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaana wadamada dariska. Lagu soo qaaday sidii la iskaga kaashan lahaa ilaalinta nabadgelyada guud ee labada wadan, la dagaalanka burcadbadeeda iyo weliba arrimaha argagixisada iyo qodobo kale. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminaya ayaa si rasmiya uga soo degay garoonka diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo qaybaha warbaahinta kula hadlay qolka VIP da ama marti sharafta ayaa ka warramay ujeeddada uu daarana safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee waddanka Jabuuti iyo kulamadii uu la qaatay madaxweynaha Jabuuti iyo waxyaabaha ka soo baxay ee labada madaxweyne ay ka wada hadleen. Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu yidhi:
Saakoo Isniina oo bishu tahay 8, waxaanu ka soo laabannay dalka Jabuuti annagoo ah wafdi uu hogaaminaya madaxweynuhu oo ka kooban wasiiro iyo taliyayaasha ciidamada. Intii aanu joognay Jabuuti si wanaagsan oo milgale oo qurux iyo xarraga leh ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxaanu is aragnay madaxweynaha, waxaanu la kulannay wasiirada dhigayaga, waxaanu soo marray kormeer ku soo marray mashaariic horumara oo aad iyo aad u badan oo qiimo badan oo ku dayasho mudan. Xalayna waxaanu la kulannay jaaliyadda. Si wanaagsan ayuu safarkaasi noogu dhacay. Mid saaxiibtinimo, mid shaqaa buu ahaa, mid inaga dhexeeya innaka iyo Jabuuti weeye. Sida caadadu ahaan jirtay had iyo jeer marka madaxweynaha la doorto waddanka ugu horreeya u tagaa waxay ahaan jirtay Jabuuti, taasoo ka turjumaysa yacni ehelnimada iyo maxaan idhahdaa cilaaqaadka wanaagsan ee naga dhexeeya dhinac walbaba ah. Jabuuti waa waddan aynu leenahay cilaaqaad taariikhiya oo qoto dheer oo dhinac walba ah. Hadday timaado ganacsi, hadday timaado isu socod dadka, hadday timaado ehelnimada, dhaqaale, dhinac walaad ka eegtaba, xagga ammaanka, giddi cilaaqaad baa naga dhexeeya, iskaashi baa naga dhexeeya. Marka mid saaxiibtinimuun maaha, waa mid jaar, waa mid shaqo, waa mid dhinac walbaba ah.
Tee safarka uu kaga soo laabtay madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa noqonaya safarkii ugu horreeyey ee uu waddanka kaga baxo taniyo intii loo dhaariyay madaxtinimada Somaliland. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaraduhu ka haadaan ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.